Fikirkaan siinayo waa fikir muhiima, dad badanna Ilaahay noloshooda dhan ku hagaajiyo. Maalin walba Qur-aanka inuu laba safxo, saddex safxo akhriyo, Ilaahay wejigiisa isagoo sugaayo, barakadii Qur-aankaa soo gelaysa, noloshiisa dhan way isbedelaysa. Ta saddexaad, inuu Nebiga ku saliyo maalin walba walow 10 daqiiqo, isagoo fiirinayo Nebiga weynaantiisii, salawaatullahi wasalaamu calayh, xaqa uu nagu leeyahay iyo xaqa yani Nebiga alayh salam. Ilah wuxuu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Mu'miniinta dadka rumeeyey, ma aha muslimiinta ma ahaya, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee rumaysan, Nebigu naftooda wuu uga owleysan yahay. Naftaada, aabbaha iyo hooyada qiimo soo kulama leh, Nebigaa kaaga owleysa. Nebigaas haddaad xiriir la lahayn, oodan yowmiyan aadan ku salinayn, haddee noloshaada qiimaha Ilahay wuxuu nooga dhigay, Ilaahana abuuray na yaqaana, wuxuu Nebiga uga dhigay awlaa min anfusina, nafteena nooga sii. Waa wax khayr oo Nebiga noogu jira. Salliga Nebiga dadka waxay u akhriyaan, waxay maqleen kafaahu hama dunya gufira idan yukfa hamuka wayukfar dambuka, wax fiican waaye, laakiin Nebigu arrintaas waa ka weyn yahay. Waxaas waa wax mataqaanaa, waa wax taxsiil xaasil waay, waa helaysaa, helaysaa. Laakiin waxaa ka weyn inaa Nebiga jacaylkiisa iyo Nebiga xiriirkiisa iyo Nebiga awlaa bilmu'miniina Ilaahayga ku yidhi aad Nebigaaga maalin walba aad xusaysid, aad ku salinaysid, Ilaaha ku dhowaanaysaa, Ilaahaad ugu dhowaanaysaa noloshaada. Yukfaa hamuka wayukfaa dambuka way imanaysaa. Marka haddii barnaamijkooda yowmiyan ku darsadaan, hamiga oo aakhire laga dhigo la yareeyo. Haddaa hamiga aakhire ka dhigtay, adduunyada kaama tegayso, ogow. Adduunyada maalinkaasi ku imaanaysaaba. Iyo Qur-aanka oo la akhriyo iyo saliga Nebiga yowmiyan, hadday arrintaas sameeyaan, maalinkay bilaabaan ha qoraan, haddaysan noloshoodu isbedelin aan isku nimaado.